Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxayo qaraxyo ka dhacay garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dadka Soomaaliyeed oo isku diyaarinaya maalmaha xorriyadda dalkeenna. Taliyaha ciidanka xoogga dalka qeybta 21aad oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab. Guddoomiyihii aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre oo xilka laga qaaday. Qaramada Midoobay oo beenisay diiwaangelinta iyo sharciyadsiinta jaamacadda uu hogaamiye madaxweynihii ama madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo madaxda dowlad goboleedyada kala hadlaya waqtiga la qabanayo shirka labada dhinac. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Qaramada Midoobay oo cambaaraysay weerarada lagu qaaday dhaqaatiirta dalka Afghanistan.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa ee warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo si anbaqayi doonto anigoo ah Shukri Baryare Maxamuud. Waa maalinimo Isniin ah, 22-ka bisha Juun 2020. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada oo kasoo baxayo qaraxyo markaasi isxigxigay oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cadow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay saaka ay ka dhaceen qaraxyo isxigxigay, kuwaas oo jugtooda si weyn looga maqlay gudaha magaalada. Qaraxyadaasi oo gaarayay ilaa saddex miino oo nooca dhulka lagu aasay ayaa waxay si gaara ugu dhaceen howlka nasashada loogu talagalay ee garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde, waxaana halkaasi soo gaaray burbur xoogan. Sawirro laga soo qaaday gudaha garoonka diyaaradaha laguna faafiyey baraha bulshada ayaana muujinaya burbur xoogan oo soo gaaray howlka nasashada, waxaana gebi ahaanba dhulka yimid saqafka howlka. Xubno ka tirsan maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in qaraxyada aysan geysanin wax khasaare dhimasho ee dhaawaca. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno garoonka diyaaradaha ee degmada Buulobarde ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay halkaas ay ka wadaan howlgalla miina baarisa, islamarkaana waxaa xiran wadooyinka soo galaya kuwa ka baxa garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Aad buu u mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow. Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dhammaan dalkeenna ayaa waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalmaha xorriyadda ee dalkeenna. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda maalmaha xurriyadda ee kala ah 6da bisha Juun oo ku beegan markii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystii Ingiriiska iyo 1da Luulyo oo ku beegan markii gobolada koonfureed ay ka xoroobeen Talyaaniga iyo midowda labada gobol. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir ahna gudoomiyaha maalmaha toddobaadyada xurriyadda heer gobol, Marwe Basmo Caamir Jaketi, ayaa kormeertay degmooyinka Xamar Jajab, Waaberi, Holwadaag, Cabdicasiis, halkaasi oo ay ka socoto ololaha nadaafadda bilic soo celinta caasimadda Muqdisho. Kulanka looga hadlayay u diyaargarowga qabsoomidda munaasabadda maalmaha xorriyadda iyo midnimada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan sugidda amniga, ayaa dhexmaray guddiga qabanqaabada 60 sanad guuradii xorriyaddii Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Waxaana shir gudoomiye gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda ahna wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Mareey.
Mahadsanid Cabdisamed Cilmi Cabdi. Taliyaha ciidanka xoogga qaybta 21aad oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, ayaa sheegay in dhowaan deegaanada Galmudug ay ka bilaabi doonaan guluf colaadeed oo ka dhana Al-Shabaab. Taliyaha oo la hadlaya warbaahinta ayaa waxa uu xarumaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in xilligan aysan Al-Shabaab lahayn awood ay isaga difaacaan ciidanka xoogga dalka. Waxa uu hadalkiisa intaas ku daray taliyaha in howlgallo maalmihii la soo dhaafay ay ciidamada xoogga ka samaynayeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug ay ku soo qabteen qaraxyo iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, dhowaana lasoo taagi doono maxkamadda. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug ka socday howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Ha yeeshee shalay gelinkii hore ayay weerar qaraxyo laga soo buuxiyey loo adeegsaday ku qaadeen xerada ciidamada qaybta 21aad ay ku leeyihiin deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdiwaaxid. Qaramada Midoobay oo beenisay diiwaangelinta iyo sharciysiinta jaamacadda uu hogaamiye madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mustaf Cali Cadow haynoo faahfaahiyey warkan.
Qaramada Midoobey ayaa beenisay diiwaangelinta iyo sharcisiinta jaamacadda United Nation Academy of Somalia oo hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, taasi oo hab muuqaal ah wax looga barto. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inuusan jirin wax xiriir ah oo ka dhexeeya ururka Qaramada Midoobey iyo sidoo kale waxa loogu yeeray United Nation Academy of Somalia. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay inay dacwo sharci ah ay ka gudbin doonto United Nation Academy of Somalia oo ah jaamacadda uu hogaaminayo Cali Maxamed Geedi, taasi oo wadata magaca inay hoos tagto Qaramada Midoobay. Iyadoo laga jawaabayo weydiimo Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa inay caddayso inuusan jirin wax xiriir ah oo ka dhexeeya ururka Qaramada Midoobey iyo sidoo kale waxa loogu yeero United Nation Academy of Somalia. Adeegsiga sharciga ee ah magaca iyo sidoo kale astaanta Qaramada Midoobey keliya waxaa markaasi lagu heli karaa kadib markii la maro hanaan adag oo codsi ah oo u baahan ogolaansho qoraal ah oo ka yimaada xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. United Nation Academy of Somalia ma codsanin mana helin ruqsad ay markaasi ku isticmaasho magaca Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxay markaasi xiriir ay la sameysay United Nation Academy mas-uuliyiinteeda Soomaaliya iyo shacabka caalamiga ah oo ay markaasi ay khuseyso in dhanka internetka iyo sidoo kale hay-adaha warbaahinta bulshada oo ay ku wargelisay arrinta ku saabsan adeegsiga aanan sharciga ahayn ee magaca iyo sidoo kale astaanta Qaramada Midoobey. Waxaana ay markaasi ay la beegsanaysaa dacwo sharci ah oo ay markaasi ay ka gudbinayso United Nation Academy of Somalia inay joojiso adeegsiga magacaasi.
Aad buu u mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga duulista rayidka oo ay horey usoo ansixiyeen Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, golaha xukuumadda, xildhibaanada iyo dhammaan khubaradii Soomaaliyeed ee qeybta ka qaatay uga mahad celiyey dadaalada ay markaasi geliyeen sharciga dhaxalreebka ah. Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa u magacaabay maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Mudane Axmed Macalin Xasan, wuxuuna Eebbe uga baryay in uu la garab galo mas-uuliyadda culus ee loo magacaabay. 4-tii bishii Janaayo ee sanadkan 2020 ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka waxa ay ansixiyeen sharciga duulista rayidka, halka ee 10-kii bishii ee Febraayo ay markaasi xildhibaanada Aqalka Sare dhankoodana ansixiyeen. Guddoomiyihii aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Aadan Barre oo xilka laga qaaday. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warkan si anba qaadaya.
Waxaa maanta xilka laga qaaday Aadan Barre Ducaale oo ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo tan iyo doorashooyinkii 2013-kii ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa mar kale wajahaya hub la'aan xilkiisa ah. Bilowgii bishan ayay ahayd markii uu Aadan Barre Ducaale uu ka badbaaday qorshe lagu doonayay in xilka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya laga qaado, kadib markii isbahaysiga haya talada Kenya uu isbeddel ku sameeyey xubnaha hoggaanka ah oo xisbigaasi ee jagooyin kala duwan ka hayay labada aqal ee baarlamaanka dalkaasi. Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in sababta uu ugu badbaaday xilka qaadistaasi ay tahay in xubnaha ka tirsan xisbiga ay kalsooni ku qabaan shaqada uu hayo baarlamaanka. Badbaadada Ilaahay ayaa iska leh, kalsoonida golaha baarlamaanka oo maanta madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka ay joogeen dhib ayay kalsooni i siiyeen shaqadii aan ka qabtay xisbiga, sida aan baarlamaanka ku hogaaminayay arrimaha dowladda oo aan sidii loo rabay uga soo baxay, anigoo weliba kalsooni ka haysta xitaa dhinacyada mucaaradka, ayuu yidhi xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo maanta xilka laga qaaday.
Aad buu u mahadsan yahay Mustafa Iraade Maxamed Cismaan Maxamuud. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo madaxda dowlad goboleedyada kala hadlay waqtiga la qabanayo shirka labada dhinac. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkan si anba qaadaya.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 14-kii bishan iclaamiyey shir ay isugu imaanayaan Madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa maanta la filayaa in uu sameeyo kulan loogu go'aaminayo wakhtiga uu qabsoomayo fadhiga. Kulankan waxa uu ku qabsoomayaa qaabka muqalka fogaan aragga. Waxa uu gogol xaar u yahay fadhiga guud oo ay isugu imaanayaan madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Haddii la go'aamiyo wakhtiga rasmiga oo ay dhinacyadan isugu imaanayaan, waxa ay kaga wada hadli doonaan shirkaasi arrimo dhowr ah sida doorashada dalka 2020-ka, 2021-ka, amniga, la dagaalanka ururka Al-Shabaab, cudurka COVID-19 iyo xaaladda guud ee dalka. Ilawareedyo ayaa xaqiijinaya in madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir lagu casuumay ka qaybgalka kulankan, inkastoo aan la xaqiijin in ay aqbaleen iyo in kale. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxda dowlad goboleedyada kala xaajoonaya sidii ay usoo xaadiri lahaayeen shirkan oo muhiim u ah xaaladda geedi socodka dalka oo ay ugu weyn tahay doorashada dalka oo waqtigeeda dowladda oo ay sii idlaanayo. Muddo dheer ma aysan kulmin madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada sabab ka dhalatay xiriirka dowladda kala dhexeeya dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. 3 sano wax ka badan dowladdu waxa ay diidaneed aqoonsiga xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ugu dambeyntii madaxtooyada Soomaaliya ayaa 14-kii bishan u aqoonsatay madaxweynaha kumeel gaarka, inkastoo Axmed Madoobe uu ka hor yimiday uuna sheegay inuu yahay hogaamiyaha sharciga ee Jubbaland 4ta sano ee soo socota. Muddo 2 bil iyo maalmo ayaa u dhiman xilhaynta labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, halka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu waqtigiisa sharciga uu ka egyahay 8-da bisha Febraayo ee sanadka soo socda ee 2021. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu laba jeer baarlamaanka ka hor sheegay in dalka ay ka qabsoomaysa doorasho aan dib uga dhicin waqtigeeda. Waxaa taasi ka horyimiday madaxda xisbiyada oo sheegay inaysan u muuqan saansaanteeda.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi ayuu kaasi ahaa. Halkaad warkaasi kala socotanna waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Qodobadii dibadda ayaa inagu soo maqan, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Shalay waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Haddii aanu ka horumarno horyaalka Premier League, naadiga Newcastle ayaa 3-0 kaga adkaatay dhigeeda Sheffield United. Chelsea soo laabasho ayay 2 gool iyo gool uga adkaatay dhigeeda Aston Villa, halka naadiga Liverpool ee barbare 0-0 ah ay la gashay dhigeeda Everton. Horyaalka Serie A-da, Inter Milan ayaa 2-0 kaga adkaatay dhigeeda Sampdoria. Atalanta waxay xasuuq ba'an 4 gool iyo goola u geysatay dhigeeda Osasuna. Horyaalka La Ligaha ee dalka Spain, Valencia ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaatay dhigeeda Osasuna. Real Madrid waxay 2-0 2 gool iyo gool kaga adkaatay dhigeeda Real Sociedad. Kulamo kale ayaa laga ciyaari doonaa horyaalka La Liga, Villarreal iyo Valencia oo 2 saac iyo qadar 30 daqiiqa. Horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga, Bologna iyo Juventus, Lazio iyo AC Milan oo 2 saac iyo qadar 30 daqiiqa, halka Juventus ay soo geli doonto 4 saac iyo 45 daqiiqo. Sidoo kale hal kulan ayaa laga ciyaari doonaa horyaalka Premier League oo kulan aad u xiiso badan, Manchester City iyo Burnley. Ciyaartaasi waxay soo geli doontaa 4 saac oo habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhegeystayaal, waa egeynta xubintii isboortiga ee warka duuran dibida kugu celiyay qeybaha ka harsan warka iyo Shukri Baryare Maxamuud.
Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi kaga soo laabana xubintii ciyaaraha. Qodobada aan dibadeeda kaga hayay waxaa ugu dooron: Qaramada Midoobay ayaa cambaareysay weerarada weli lagu hayo howlwadeenada caafimaad ee ka howlgala gudaha dalka Afghanistan. Dhakhaatiirtan ayaana ku howlan ka hortaga iyo la tacaalidda safmarka COVID-19. War-saxaafadeed markaasi laga soo saaray xafiiska ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya wadanka Afghanistan ayaa lagu sheegay in mas-uuliyadda weeraradaasi ay qaadanayaan ciidamada dowladda Afghanistan iyo kuwa kooxda Taalibaan.
War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ujeedka weerarkaasi uu yahay sidii lagu ciribtiri lahaa howlwadeennada caafimaad oo ay bulshadu u baahan yihiin. Warkii duhurnimo oo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne waa eeginta. Anigoo Shukriya ayaa idiin waramaysay. Waxaa soo saaray Mustafa Cali Cadow, farsamada hagarlaaneedna waa Cabdisamed Cilmi Cabdi. Intaynu ku kulmi doonaa warkankiisi xiga, nabadgelyo.